Haysta maaha, anugu ma haysto. Markaan dhaho meherkaygii xaqigiisina, wuxuu dhahay meher baad igu leedahay. Ba xaggee lagu arkay qof muslim oo meher la'aan la meheriyo? Xaggee lagu arkay, Daahiro? Shanta ciyaal wuxuu dhihi maan dhalin, cello weeyaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been ka sheegin weligay. 20 sano hooyo samarsay baan ahay, u malayn maayo inaad been intaan sheego aan halkaa usoo fadhiisanayo. In badanoo i taqaanaan kolley way soo geli doontaa, isagana taqaanaa. Marka walaalow Daahiro, arrintu waa saas. Ninkaasina halkaasuu raaxaysanaya, halkaasuu marba naag ku guursaday, intaasoo naagood buu guursaday. Naagiis waxba igama gelin, laakiin ani kuwan maanta aan u dhintay ayaan rabaa mustaqbal iyo future inaan u sameeyo. Maxaa ugu sameeya? Laakiin waxa ma haysto, anna wax ma haysto, iyaguna wax ma haystaan. Intii laysoo waday, intii laysoo korinayey, waa laysoo koriyey. Waxaa laygu dhahay, walaalo, nin baa dhalay, nin ka dhalay u geeso caaday, waadna waashay, madaxana waad naga gashaa la dhahay, waxba uma hayno. Marka waayahaye, maxaan sameeya, Daahiro? Halkaasay iga maraysaaye, cidaa u baxsanaya male, isagii dhalana wakaasa. Marka muslin ummadda Nebi Maxamed baana, hooyo rafaadsan baan ahay, hooyo waxaanay xaq leh oo xuquuq leh. Daahiro, xaqayga iyo xuquuqdeeda ninkaas, Daahiro, iga soo dhic. Adiga un baan ku aaminsanay, iga soo dhic. Cid kale maanta aan dhahay waxbay ka qaadaysaa ma jirto.
Okay.
Marka Daahiro, dadka hadduu leeyahay iyo magaalada
Kuwa kula dhasha maa maqanan? Kuwa kula dhasha miyaa qurbaha joogin? Kuwa kula dhasha maa qurbaha joogin?
Haa, way la dhashay, weligood bay biilayeen. Maalinkan guursaday aad bay igu biilayeen, laakiin marka hooyada dhimatay waxaa la yidhi isku tashaa laygu dhah, waayo nin walba wuu guursaday, carruur reer buu yeeshay. Iyagu wax maanta ayna ii samayn ma laha. Beentu waa xaaraan, dadkuna waa ogyahay muslimiinta. 20 jir canugiisa 20 sano loo kori, isagoo saqiir loo soo 20 sano loo gaadhsiiye, wuxuu qaban waaye, bixin waaye, dhoofin waaye, ganacsi u furan waaye, maxaa lahay, nolosha ay ku jiraan ka bedeli waaye. Dee waxa weeyaan waa axmaqnimo weeyaan, waa axmaqnimo. Marka waa kaasa, halkaasu sheekada maraysaa. Marka
Biyo keen baxayaa.
Marka Daahiro walaal, wakaasa waxa weeyaan ninkaasi waa nin kibrey, waa nin tegey, waa nin intuu lacagaystay yidhi asaga keligiis isku koobay, caruur inuu dhalay inuusan dhalin aan kala ogeyn. Maxaa lahay, maanta hanti Ilaahay siiye, xoolo haysta, annagu laakiin waxaan haysana ma laha. Wax laaliya waxaan haysana Ilaahay subxaana watacaala unbaan og, Ilaahay unbaana wax walba ka warhaya. Marka aniga waxaan ahaa gabar reerkooda ku dhisan, reerkoodu biilaan, isaga oy qaba ayaa laygu biilayay, isaga oy qaba ayaa cisaalka layga saaray. Weligay ma sheegin, weligayna kama hadlin, oo la sariirta laysoo gaday, oo masaasada laysoo gaday, oo caanaha laysoo gaday, oo shaatigiisu u caddaa. Maalinkii uu baxayna wuxuu yidhi fagyu, kusoo fadhiiso dha, kusoo fadhiiso. Nabsi waxaa la nin gala, ninka laakiin nin guda lama arag. Marka Daahir oo kaasa, marka Daahir oo kaasa, nafsi nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda, Daahir lama arag baa la yidhi. Marka nafsigii ayaa maanta taagan. Waxa weeyaan wax walba loo qabay la bixi, isagoo shil haysan, waxba haysan, oo aniga laygu biilayo, hooyo oo joogto oo nool oon bixin ayaa biilka hooyo ku yaro aniga ila dhasho maqani biilka noo soo diri jirna, biili jir. Haddaan canug foosho cistaalka isagaa iisoo diri jiray waaga oo dhakhtarka iga soo bixin jiray, caanaha canuga isagaa iisoo gadi jiray. Waa cid aan ku dhisnaa oo aan reerkanaga ahayn maba. Haddaan reerkanaga aysan jir lahayn, wallaahi inaan la arka, waayo reerba isagu maba waxa weye dadkiisa. Ninkaas aan hadda kuu sheegaya weeyaan, cid kale oo la dhalatay oo aan gabdho ahayn wadankii joogaan ma jirto. Isagu markuu lacagaystayna halkaasuu fadhiya. Maanta haddii la yidhahdo maanta booyad biyo ah ayaa Buuhoodle laga rabaa, booyadda biyuhu diraya, shan booyadood haddii la dhaho, shanta booyadood buu dirayaa. Annagana baktigaa xalaal, Daahir oo noo ah, halkaasaan jiifna oo Ilaahay ogyahay oo cid walba ogta, Sumka Axmed oo magaalada joogta dal iyo dibadba. Marka waan samray, Daahiro, waan samray, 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 waan aamusay 20 sano. Wixii aan qarinaya ayaan hortaada caawa la soo fadhiista, oona cid kale u tegin, mid ila dhashay u tegin, mid abti iyo aana u tegin, cid aan u tagay malaha. Adi un baan kusoo hor fadhiistay maxkamadaada.
Waayo hawsha waa ku jira. Waxaan kaa rabaa inaan ku weydiiyo. Adiga social media ma taqaan isticmaalkiisa?
Haa.
Wax maa duduubtaa?
Maya, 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 maya.
Yaa iskale ciwaanka?
Moobilka Yarkana iskale, wiilkana iskale.
Anaa iskale, abti.
Kan yaroo derisu Abgaala iskale.
Haa, adaa iskale miya maamada caawinaysay?
Sug abti, mid kalaa kugu daraa. Ani biniaadanima u keenay maamada anita kuisusuin, Allah kheyr siiyo, inta muslin oo taxluujisana kheyr Allah siiyo. Abti, marka waxaa rabaa Ilaahay dartiisa inaa barnaamijkeeda aa u dhicisid, hataa kiiskan aa iga wareeji kartidna diyaar aa u ahay. Marka kuley oo nin oo maanta waalidkeyga oo haddana oo habiya islanana waa wada tahay. Marka waxaa kuleeyahay abti oo si cadaalad leh, shalana ummadda cadaalad adaa u dhici jire, maantana adaa u dhicinayay. Marka waxaa kuleeyahay abti, Soomaalina dumaratay joogi laheen, hooyooyin badan way baahalaayeen, ilmo badanna diifkay cuni lahaayeen. Marka abti, waxaa ku dhihi lahaa cadaaladeedu u dhici maamada masaakiinta. Intaas aan ugu baxo qabiil limani.
Waay, wiilkan ilaa imisa u kalsoon taha?
Kan yarka wax badan.
Haddii lacag lagugu diro, makuu bixi kariyaa?
Maya, maya, maya.
Maya. Ma yaqaan isagu lacagta.
Taas waa been.
Suusa baa iisoo diray, suusa ugu dhufo habaryar aboo.
Ninkii horta Axmed ninkii Ismaan Abul ahaa waa iga qaban waaye.
Aye, ma qabanayaan, waa rag kibre. Kaasi waa
Laakiin niman laandheerayaalahan u diray.
Walaalkiis wac, walaalkiis la dhasha wac, nambarka kale walaalkiis wac.
Ismaan shaqo ku jiraa.
Joogaa.
Ismaan shaqo ku jiraa. Ismaana fiican, waxaa fiican Cabdicasiiska Ismaana fiican.
Cismaanka fiican, nacam, cismaanka fiican, wax walba xoogana uu kuu sheegaya.
Ah, Ismaan nin fiican wey, laakiin Ismaan shaqo ku jiraa.
Isagoo isagaa hadda ka hor xitaa way isdagaalay, intuu ku yidhi: "War gabadha yarteed Nairobi intaad kaga timid, reerkoodu intaasoo sano kusoo hayay, reer ka nasabsan reerkaa ma jirte oo gabadh lagugu biilayo aad gurigeeda kaga ilma dhalaysay, miyaad maanta intaad tagtay meel fadhiisatay aad ka sheekeynaysaa ordo dacwada meelaha laga dacwooday?"
Okay, Horta marka hore, maadaama ay baahan jirto, ninka anaa soo qabanaye, kaaga qaada xaqaage. Nambarkaaga yeerso oo Kenya yeeri, dadkaa kuu soo qoraano.
Waa 0729.
Ama oday ninka ah.
Maama Samakaab Axmed wey, waa habarta ninka waa Samakaab Axmed.
Ninka masabkaab ma Minnesota joogaa?
Waa Cismaan Abal. Cismaan Abal ma aqoon?
Bye bye, ciao ciao.
Anaa aqaan Cismaan Abal. Haye, 07.
29.